Somaliland baa weerar lagu yihi. Hubkaasi waxaa lagula dagaalami doonaa dadka shacabkaa ee dhulka degan iyo ciidanka qaranka Somaliland, labadaasaa la weeraraya. Reer Sheekh Isxaaq inay gumaadaane may ahayn cid kale inay waxyeelayaan oo Fiqishiniya. Reactionkoodu wuu midaysan yahay. Dhulbahanta, Fiqishini, Soomaaliya, Daarood, Hawiye, saas wey jawaabtoodu, oonay ku kala baydhayn. Warbaahintii bay ka leeyihiin, halkan Xkay ka leeyihiin, saasay u hadlayaan ciidamadan dad. Horta waxaan ka dhacay Adhi Caddeeye, deegaanka la yidhahdo ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, gobolkii Sool, ama waa bartankiisa ama waa galbeedka gobolka Sool, midkood bay ku taallaa meeshaas. Barigii fogaa maaha gobolka. 23 qof oo shacaba maanta si wadara loo aasay. Marka dad la yidhaahdo magacooda aynu beri dhexdii un maqalnay oo Fiqishini la yidhaahdo, waa 17 baa la leeyahay ama 18 meelaha. Adigu saddex ugu yaraan qofina waa hablo reer Sheekh Isxaaq oo raggaa u dhaxay oo iyagana loogu tagay guryahooda meesha ku dileen. Intaasaa lagu aasay meel. Marka reactionkan la samaynayaa waa maxay? Reactionkii ay Soomaaliya iyo Dhulbaantihii Fiqishinimo bixinayeen baa wuxuu yihi ciidankan waxaa loo samaystay reer Sheekh Isxaaq inay gumaadaane may ahayn cid kale inay waxyeelayaan oo Fiqishiniya. Reactionkoodu wuu midaysan yahay. Dhulbahanta, Fiqishini, Soomaaliya, Daarood, Hawiye, saas wey jawaabtoodu, oonay ku kala baydhayn. Warbaahintii bay ka leeyihiin, halkan Xkay ka leeyihiin, saasay u hadlayaan ciidamadan dad dhiigoodu dahab yahay oo kale oo Fiqishini la idhaha bay laayeen. Saasaa markaa heshiis lagu yihi. Dayib, innaga dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ee la leeyahay ciidanku inay iyaga laayaan bay ahayd, iyagu maba dareensanay. Waxay ku leeyihiin dad shacab oo masaakiina oo Fiqishini la yidhahda bay Dhulbaanta laayeen. Sidaas waa khalad inaynu u hadalno maaha. Innagu waa inaynu nidhaahnaa Soomaaliya ciidankeedii dabargoynta waxaa la yidhahda ay u soo dirtay ee gardarrada Somaliland ku jooga ayaa dembiyo bini'aadanimada ka dhana geysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa ficilkaa iyo falkaa ku kacaysa. Waa ina ama ha ahaadeen Fiqishini ha laayeen, ama Dhulbaante ha laayeen, ama reer Sheekh Isxaaqa loo soo diray ha laayeen. Soomaaliya qaramaysatay ciidankan. Dee wasiirka gaashaandhiggaa yimid, maxaynu isku yeelyeelinaa? Soo saf looma safin oo looma keenin gawaarida muu tirsan iyo raggaa Fiqi, isagoo wasiir gaashaandhigga oo Ari Caddeeyahan jooga. Ari Caddeeye ayuu yimiday Fiqi, markaasuu soo dhaafay oo sallinta yimid, markaasuu ku dhawaaqay in ciidankaa wixii hore ee ay Soomaaliya soo dirtay mooyaane maleeshiyaadkii kale Somaliland u dhashayna inuu qarameeyo ciidanka Soomaaliya ka mid yihiin buu. Dee video baan ku daawaday, idinku malaa ma aragtaanba waxa caynkaas, I don't know. Marka isku darkoodu waa ciidan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya meesha u jooga. Ficiladii loo soo diray bayna fuliyeen oo inay dadka rayidkaa gumaadaan, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa laydin diraa lagu canaananayaa iminkoo dad kale gacan idinkaga dhacday. Waaba intaaba dembiga la dareemayaa. Marka adigu dad caaw dhan ka dul oydo tiraa Fiqishini bay dileen Dhulbaanta Hawiye la colow, way ku garanayaan waxaad sheegayso dan kama le. Adiguna waa waxba maad sheegin macno leh. Waxa la doonayaa inaad wax kale ka hadasho ama ku fikirto ama ka shaqayso. Kow, dowladdii Somaliland waa inaad kalarka qabataayo tiraa soo bax, halkeed ku dhuumanaysaa? Dadka lana laynayo iminkana la leeyahay kuwan waa lagu khaldamaaye hala laayabaad adigu tahay. Dee carruur baa la eryanaya, hooyooyin baa la gaadayaa, dad baa la laynayaa. Kuwanina waa ka mid, waa dad Somaliland gudaha shaqadeedana ay tahay inay wax ka qabato, sharci, hadal, ficil iyadaa leh. Laakiin aanad ka fikirin inaad siyaasiyiintii qarisoon la xasuusan dowladda iyo xisbiyada iyo joogay inay dhuuntaan ood ka ilaaliso, sidaanad u fikirta maaha. Laba, dee narrativeka haddaad khalado waxba kuma adduunyadu kuma fahmaysa. Imika haddaad tidhahdo Dhulbaantaa Fiqishini laay, maxay ka garanaya waxaad sheegayso? Dad shacabo isqabsaday unbay u waa sida ay Soomaaliya doonayso inay u qaabayso dhacdooyinka caynkana. Isaaq iyo Dhulbaanta isdila, Fiqishini Dhulbaan waxaasay sheegaysaa ma aha. Iyadii baa markaa ceebka saliim iyo godoblaawo noqonaysa. Waa inaad Soomaaliya inay ficilkan ku kacday seed u sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo halkan taagan oo waxaan imika dhacaya amar bixinayo oo leh waa la laynayaa dadka shacabka. Isagu Isaaq buu leeyahy waa la laynayaa markaa Fiqi, laakiin dee Somalilandis buu leeyahy waa la laynayaa, waana nin mas-uulo xil haya. Laba, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hanjabaya oo le dadka waa laynaynaa Somaliland. Saddex, Madaxweynaha Soomaaliya oo ku eedayn inay Yuhuud yihiin oo koofiyad dhunkadeen oo saarteen oo walaynayaa leh ayaad haysaa videos. Soomaaliya ciidankeedii oo dadkii laynayana waad haysaa. Intaasi hadday kugu filnaan weydo inaad case ka samayso, dee markaa caqliga Ilaahay baa bixiya, annagu miyaanu haynaa? Ma jeebkaa caqli ku haynaa? Caqliga iyo damiirka iyo garashada iyo fariidnimada Ilaahayna u bixiyaa, waana dee lagu tababartaa. Anigu waxaan sameeya ku ma garanayo, waxaan dee sidaan ku caawiyo. Markaan intan kugu idhaahdana haddaad xajiimooto oo tidhaahdo rag buu nagu dirayaa iyo godob buuna gelinayaa ninkaas iyo waxbuu leeyahay gala iyo hebel buu isleeyahay, siyaasi hebel buu dagaal geli isleeyahay, haddaad waxaa dee fulay baa tahay nacasa ha imanin goobaha haddii laga hadlaba waxa ma sheegaysid. Shaqada meesha taallaa wataa. Intaa markaan halkaa ku yaro tiiriyo, waxa dhacayaa waa maxay? Jamaal, waa su-aashiina waa kaa qaad, waana kuu dhiibaya in yar muurka yar galo. Waxa dhacayaa waa maxay? Aniga sidana ila tahay, Soomaaliya way is haysataa oo kursi bay isku haystaan, Xasan Sheekh iyo Deni iyo bay is eryanayeen. Marka kuwii Xamar joogay ee Sheekh Shariif watay ee doonayey inay Xasan ku qabsadaan waa kii laayay qaar ee weeraray uu ka adkaaday. Cid u gurmatana way waayeenoo dee Xasan waa reer buu hogaamiyaa, waa kaaba qabiil. Reerkii waxay dhaha Sheekh Shariif ow annaga ninkanaa noo kaa dhaamo oon ku daba fayshanay. Xasan markuu kuwaa ka adkaaday oo sanadkiina kordhistay, wuxuu diyaarinayay Kaalgacyo inuu weeraro, furin ka furo oo Deni ku furo. Jabhadda ciidankan uu halkan dhigay Somaliland gudaheedana howlgalkaa inay ka qayb galaan Deni uu meesha kaga eriyey buu diyaarinayay. Dee Deni iyo Sheekh Shariifna laba furimood inay ku furaan bay markaa doonayaan Xasan Sheekh oo mid waa Baydhabo matalan ciida adigu Daaroodku Xamar imika ma tegi karaan oo kama dagaalami karaan ciidamadooda. Baydhabay geeyeen, Baydhabay Daaroodku ciidan u direen. Digil iyo Midhiflaha kuwii diidanaa Xasan Sheekh xoogga uu sheegtayna waa lasoo ururiyey. Baydhabay doonayaan inay furin kaga furaan, ay kula dagaalamaan Hawiyaha qabsaday ee Xamar ka yimid Daaroodku. Turkigii Baydhabo gacanta u soo geliyeyna Sheekh Shariif baa kula jiray wadahadal in muddo imika lahaa dhexdhexaad ka noqo, mar kale ha gelin howlgalkaa. Marka Xasan inay kusoo dhifiidgareeyaan Baydhabay doonayaan iyo ciidankiisa Laascaanood iyo Buuhoodle u jooga inay dhinacan Somaliland furin kaga furaan. Markaa Fuqshini waxay u laynayaan iminka inay Hawiyahaasay rajo ka qabaan inay Dhulbaantaha la culoobi doonaanoo dabadeedna xidhiirkan Xasan Sheekh Garowga weeraradan qoladan Dhulbaantay ciidankan uu meesha dhigay inay ama carqalad ku iman karto, ama dee Somaliland ba iminka weerar bay kusoo wadaanoo in qoladan halkan u joogta Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Somaliland ciidankeedu inay dagaalamaan bay qorsheynayaan Deni iyo Sheekh Shariif iyo kuwaas. Marka waxaa la badbaadinaya, culayska laga qaadayaa Garoowe, Deni baa la badbaadinayaa oo Kaalgacyo Garoowe inaan la weerarin, labadaa laba furimood oo dee halkan Oog iyo Qorluguda iyo Baydhabo Soomaaliya ah inay furimo ka furaan bay doonayaan qoladaas. Waxaasay ku saabsantay gebigeeduba. Markaa Dhulbaantihii waxay iminka ku ooyayaan waana laga dhex shaqaystay oo ujeeddada laga leeyay waa mid aanaan raalli ka ahayn haysanay naloo diray ciidanka halkan joogay. Marka haddii aad waxaad ka hadlayso iyo waxa dhacaya waad dabaqaysa. By the way, laba diyaaradood aan anigu ogaa, mid saddexaadna Idris baa sheegayo hub sida baa yimiday Laascoodle. Diyaaradihii yaraa ee xoogaa uga yar qaadi jiray ee kaargooga ah oo hub ku raran yahay buu ayuu madaxweynaha Soomaaliya soo diray oo imika jooga. Ma garatay? Dee waa laga yaabaa in.